Kale dhibiq dhubuq hore dhabarnaxaas dambay leedahay. Dhulbaanta nimanaad ku safaadaysaan maaha la kala adkaa. Waxana ciidan aad meeshaa geenaysaan ma jirto, waa baalaxoofta, waa garaadadu nabadda ha qaataan, waa hanjabaad bay idinka tahay. Dhulbaanta waa idin ogyihiin. Wax allaaliya waxaad ciidan isla haysaan ma jirto, hubaad haysaanna ma jirto, jas waa baalaxoofta. Goormaad xarraga dagaalamayseen? War ma ninkiinii dumarka iyo carruurta mudaharaadaya, muxuu aha, dhishiikaha iyo broonka dabada u qabtay ayaa xarraga dagaalamaya? War ma nimankiinii hosbitalka weeraray ee madaaficda PKM-ka la dhacay? War ma nimankiinii masaajidada weeraray? War ma nimankiinii dadka maatada shicibkaa weeraray ee reerka dhana toddobada qof ee weliba dumarka uurkale ku jirta dilay? War waxaad ku hadlaysaan marna waad baalaxooftoonaysaano baqbaqbaqbaqbaqbaysaan, marka la soo eriyadana intaad dabada la gashaan ayaad nooranaysaan SSDF baad soo gashay, aad halkan nalay tolaya isaaqay, marna nooranaysaan Faratoon baan kursiga saarayna. Idinku labadii asaasaqee Hargeysa joogay, midna taliyaa sheeganaya ciidanka, midna madaxweynaha sheeganaya. Caaqil baan u aqaanaa. Waa qoys maamul ku shiraakoobo, caaqil iyo suldaankiisii weeyaane oo badhaacinaya. War ilaan afaadan lahayn, war ilaan afaadan lahayn. Wax walba waxaa iigu daran, shalay waxaan maqlaynay iyagoo leh Faratoon baa Dhulbahanta matala, Faratoon baa Dhulbahanta keenaya, Faratoon kursiga ha la saaro, Faratoon baa xaq u leh kursiga Dhulbahantaa leh. Maantana waxay leeyihiin ciidankaas waa ciidanna maaha de, waa inama yaroo gaajoonaya, xitaa way baktiyayaan, tababar caadiya xitaa male. Line-ka horan weeyaan inta la ballaariya laga dhigayaa guutooyin fara badan, wax bilo ka dhacday inay ciidan fara badan haystaan ayaa laleeyahay. Dhulbaanta Sool ba u socdaan. Haddaba hadalladan kusoo dhawaadeen Nuux Taana, hadalladiisa wax ka mid ahaa: wax badan baan xarraga dagaalamayna, waa la sixinaya taabta. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, war ileen adhi qulux kama ilbaxo. War baalaxooftadan iyo bakbakdan maad iska daysaan? Horaad noo tiraadeen waddanku dowlad buu leeyahy, ciidan buu leeyahy, waxbaan qabanayna, waxbaan calaashanayna, waxbaan eryeynaa. Haddana waxaad ku dambayseen markii dambe 15 daqiiqa inta Laascaanood laydinkaga soo saaray ayaad waxaad ku dambayseen god la yidhahdo Gooja Cadde. Xitaa waxaa laydinka soo saaray meeshii ay Garowa dusheeda ahayd, maxay ahayd, Tukaraq. Markaasaa inta god laydi geliyey aad madaxa kala soo baxdeen. Markaasaad na tidhahdeen Soomaala Al-Shabaab baana soo weerartay, Soomaalaana soo weerartay. Bal hadda eeganta hadal ay yidhahdeen, mar waa Al-Shabaab, mar waa Soomaali, mar waa NFD, mar waa kililka shanaad, mar waa Al-Shabaab. 19. War soo idinkii lahaa maa Dhulbaanta wax yara waa qabanaynaa? War soo idinkii maxay haddana waxaad tirinaysaan aad lahaydeen? Soo idinkii saa lahaa, goormaad haddana xiniyaha yeelateen? Midda kale, goormaad xarraga dagaalamayseen? War ma ninkiinii dumarka iyo carruurta mudaharaadaya, muxuu aha, dhishiikaha iyo broonka dabada u qabtay ayaa xarraga dagaalamaya? War ma nimankiinii hosbitalka weeraray ee madaaficda PKM-ka la dhacay? War ma nimankiinii masaajidada weeraray? War ma nimankiinii dadka maatada shicibkaa weeraray ee reerka dhana toddobada qof ee weliba dumarka uurkale ku jirta dilay? War ma nimankiina saa xarraga dagaalamayay? War yaadhaheen, xishooda, war is dhegaysta waxaad ku hadlaysaan. Marna waad baalaxooftoonaysaano baqbaqbaqbaqbaysaan, marka la soo eriyadana intaad godabada la gashaan ayaad nooranaysaan SSDF baad soo gashay, aad halkan nalay tolaya isaaqay, marna nooranaysaan Faratoon baan kursiga saarayna, idigoo Dhulbaanta xasuuqaya. War yaadhaheen, war khaaf rabbak, war Ilaahayna ka baqa, waar is dhegaysta. Waar bal hadalladanaad duubteen maanta bal dib u dhegaysta iyo hadallada shalay lahaydeen. Macaano dhacay baa cabteen mise caanaha lo'daa sidan dhaandhaannimadaa leh? War yaa Ilaahay yaqaan, war ilayna le qofaani jir kaaga darane. Midda kale, miyaydin ogeyn idinkoo ciidan militariya oo dagaal socdo hanjabaadanaad ku hanjabaysaan in la record garanayo, in laydinku makaxmadayn karo? War xitaa caqli ma lihidin miyaa? War yaadhaheen, aan idinla talinee, bilaa caqli baa tiinis qaban maysaane, bal hadalladiinnan joojiya. Mida kale, dhibiq dhubuq hore dhabarnaxaas dambay leedahay. Dhulbaanta nimanaad ku safaadaysaan maaha la kala adkaa. Waxana ciidan aad meeshaa geenaysaan ma jirto, waa baalaxoofta, waa garaadadu nabadda ha qaataan, waa hanjabaad bay idinka tahay. Dhulbaanta waa idin ogyihiin. Wax allaaliya waxaad ciidan isla haysaan ma jirto, hubaad haysaanna ma jirto, jas waa baalaxoofta. Sargaraadadii baa soo diday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Galaad dirateen, deetana baalaxooftu bay idinka tahay. Dhulbaantana waa idin yaqaan, Daarad waa idin yaqaan. War hadda eegata, waxaa kaloo arkayay caaqilkiinnii dhammaa oo marna tawaawacaya.
Marna hanjabaya oo le nabadda haddii ina caqliga ku jiro nabadda qaata, nabad baa noogolna, waxaanaa sameynna. Marna leh haddii nabadda la diido taladii ciidanka waan haynaa. War ilaan afaadan lahayn, war ilaan afaadan lahayn, war yaa Ilaahay yaqaan. Waxaa loo yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Yaa wallahi idan dagaal qaadin, aniga magac Ilaah ku dhaartay haadii maree dagaal qaadi maysaana. Baalaxoofta idinka taha, baalaxoofto ayay idinka too. Garaadadaana ka bajiya, Cirre iyo Faysalna ka bajiya inaad ciidan iyo dagaal iyo haysataanoo waxaad doonaysaan ururadii inaad qabataan. Marka waxaan laydinka asmici maaye, war bal isla yaaba, war baalaxooftadan joojiya, war bakbakdan joojiya. Baalaxoftadiinni horaa laydiin arkay. Baalaxoftadiinni waxaa ku dambaysay Gooja Cadde iyo godaasada la gashaan iyo muxuu ahaa SSDF iyo NFD iyo Puntland iyo Al-Shabaab iyo Soomaaliya oo xitaa idinla socotay ayaana soo weerartaadna tiraahdeen. Marna waxaad leeyihin tullaa iyo Isaaqa, marna waxaad leedahay Garxajiso soo kaca, dagaalka waa inaad gashaan. Faysal baa soo dirteen aan arkayo le Habar Yoonisay, idinkaa Isaaqa u badana dagaalka gala. Wallahi inaan la gelin, wallahi inaan Habar Yoonis gelin. Habar Yoonisay, dagaalaad gashaan ma jirto. Habar Jeclaa dhiiqa cadaha loo geliyey, godob la geliyey, ha gelnina. Waxaa la doonaya, filinka la watay wuxuu ahaa in Habar Jeclo iyo Habar Yoonis dagaalka dhiiqada cagaha loo geliyo, deetana Dhulbaanta iyo Daarood seeriyadaan iyana halkan kursiga fadhiyaan oo doorashada leelaa Muuse boqortooyaalkaa ku noqdo. Filinkaas la doonaya, weyn fahanay gamekii. Ha gelnina Habar Yoonis, hadalka ha dhegaysanina. Intaa waxaa ii raaca Faratoon. Sababta loo warwareejinayo, loo doonayo, horena waa idinku micnay, iminkana waa idinku celinayaa. Wax kale ma aha, waynu ognahay Faratoon waa lugjiid ama cudurka sariirta, hadba saa u taqaaniin. Reerkan waxay yaqaaniin naasjiid oo ah kay dhaleen oo naaskooda jaqay, lugjiid oo ah ka qaba. Anna waxaan u bixiyey cudurka sariirta. Marka Faratoonkan waxaa loo doonayaa inay arrimahooda ku fushidaan. Arrinka ugu horreeya muxuu yahay? Waxaa la doonayaa Faratoon marka kursigaa la saaro in xeer la samaysto, la yidhahdo ururadii ayaa xeer loo samaynaya doorashadii lagu gelayey, oo Faratoon u soo saxeexo oo u soo dhammeeyo. Inta loo higiitam leeyahay waa intaa. Taasina dhici mayso, waa habeenkii xalahaa tegi. Mid kalena waa ku daraya, Dhulbahantow, nimankan horta idinma soo socdaan, ma dagaalamayaan. Waa pu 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 taa midhkaa iga qora. Car dagaal la soo qaadaan, car waa jas garaadadii nun bay isleeyihin nabad ha qaataan. Dagaal la soo qaadaba, dagaal daba dhacay ma jiro. Laakiin hadduu dhagax tuur damba soo badbato, hawshaasaad u afjartaan. SNMta berigii sanad iyo bar iyagoo dabada fadhida, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, Ilaahay noo keena, taladu keena waxay ahayd maska dabadan ka garaacaynaa, waa inaan madaxa ka garaacno. Maska haddii dabada laga garaaco ma dhinto. Iminka waa inaan madaxa ka garaacno. Taa idiin taalla idinkana waa taa. Dagaalkana hadduu sii yara dheeraado, ninkani nabad ma arko, nin qaadanaya waa fulayay. Halkaa idiin soo dhaafi maayo, godkaasu ku jirayaa. Haddaad doonaysa soo afjartaan, waxaad samaysataan saaxiib gudaha ah. Weliba Garxajisku haddii doorashada ururada lagu dhawaaqay oo madaxtooyada qaban waayo, dagaal bay diyaaru yihiin, tan way dumaysaa. Marka talada ardisinaya waxay tahay hubkaa waxna naga iibiya, waxaad nagu caawin kartaa nagu caawiya.